Safiirka xilka kasii degaya ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Lady Andre, ayaa si kulul waxa uu uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, uu kula teliyay inuu ka qayb galo shirarka. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, uu kula teliyay inuu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaalida oo waxa uu tabanayana halkaasi uu ku sheego. Safiirka ayaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in siyaasiyiinta Soomaalida ay heshiis ay ka gaaraan awoodda iyo mas-uuliyadda ay ka leeyihiin labada heer ee dowladda. Danjire Andre ayaana sheegay in sanadkii iyo barkii uu Soomaaliya uu joogay ay wax badan ay iska bedeleen xaaladda Soomaaliya. Danjiraha oo ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa yidhi: "Waxaa aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go'aan ay ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taasi loo helana, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wadaxaajooda sida kana madasha qaran oo ay iska dhex arkaan Soomaalida oo dhan. Waxaana jeclaan lahay in kursi looga banneeyo Somaliland." Hase yeeshee, safiirka ayaa waxa uu carabka uu ku dhiftay in marnaba uusan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan ku raacsanayn inuu ka maqnaado kulamada Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. "Kuma raacsanin oo xitaa waxaan u sheegnay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in kulamadaasi ka maqnaato Puntland. Maamul goboleedkaasi waxa uu ahay mid Soomaaliya ka tirsan oo si habasami leh u shaqeeyey muddo 25 sano ah. Waxa uuna leeyahay qisooyin muhiim ah oo la wadaagi karo Soomaalida inteeda kale." Deni ayaanan ka qayb gelin shirkii golaha ee bishii Maaras oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha afarta maamul goboleed uusan ku jirin kan maamulka Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana shirkaasi ka qayb galay. Si guulo buuxda loo gaaro Soomaaliya, waxaa muhiim ah in Puntland ay ka qayb tahay. Waxaana Saciidani u sheegaynaa in xitaa haddii uu ka baaqdo kulamadan, uu muujiyo aragtida uu ka qabo arrimaha masiiriga ah ee laga hadlayo. Laba jeer ayaan kala hadlay arrintani, wax jawaabanay ma uusa siina, ayuu yidhi Andre. Bilowgii sanadkani ayuuna soo shaac baxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kadib markii Puntland ay soo saartay bayaan muran dhaliyey, taasi oo tibaaxaya in dowladda dhexe hagardaamo ay ku wado hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, qodobkiisa 142aad farqadiisa koowaad. Dowladda Puntland waxa ay xaq ay u leedahay in ayada oo ka qayba dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowladda madax bannaan, fulinta dhammaanba waajibaadyadeeda dowliga ah. Danjiraha oo ka hadlayay khibradda uu u leeyahay Soomaaliya iyo markii ugu horreysay ee uu Soomaaliya tago ayaa yidhi: "Waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay booqday sanadkii 2001dii. Haddii aan isbarbardhiga ku sameeyo sidii Soomaaliya yahayd 22 sano ka hor iyo maanta, horumar badan ayay samaysay. Waxaanan ku kalsoonay in Soomaaliya si buuxda ay u soo kaban doonto. Waxaase jira dhibaatooyin dhanka dowladda ah, sida amniga, bini-aadanimada iyo weliba abaaro aana horeyna nuuceeda oo kale looga aragay Soomaaliya. Dowladda heerarkeeda gobollada iyo federaalka ayaana waxa ay ka shaqaynayaan wax ka qabashada arrimahaasi, iyadoona gacan ay ka helayso saaxiibadeeda caalamiga ah. Markii aan Soomaaliya tegay January sanadkii 2022kii, dalka waxaa ka jiray xaalad adag siyaasad xumo awgeed. Bilihii ka horreeyey waxaa muuqatay astaan u ega sanadkii 1990kii oo hub aruursi iyo rabshado ayaa ka socday waddooyinka. Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxa ay ahayd qalalaaso siyaasadeed. Tan iyo sanadkii hore waxaan aragnay howlgallo wanaagsan oo laga qabtay dowlad dhiska, kulamo joogta u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo dhanka amniga oo ciidamada Soomaaliya howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ay ku soo celiyeen dhul baaxadiisu ay aada u badan tahay oo gacanta ugu jiray ururka Al-Shabaab.